Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay laamaha amniga ku daba jireen baadigoobkiisa kadib markii xaaskiisa uu ku gubay hoygii ay ka degganaayeen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho una baxsaday gobollada dhexe ee uu asal ahaan ka soo jeeday ayaa ugu dambeyn lasoo qabtay. Sayid Cali oo casir liiqii shalay ahayd lasoo qabtay ayaa waxaa ka muuqday diif iyo sidoo kale dhaawacyo ka soo gaaray kadib markii dabka uu qabadsiiyey xaaskiisa. Gacanta midig ayaa waxaa laga dheehanayay gubniin aad u daran oo ka muuqday. Xilliga Sayid Cali lasoo qabanayay ayaa waxaa sahlay qabashadiisa kadib markii rag doonayay in ay daawo ugu soo gadaan magaalada uu ku dhuumaaleysanayay ay laamaha amniga dabagaleen, isla mar ahaantaana qabteen. Waxaana la weydiiyey halka daawada ay u wadaan, walow tuhunka uu ahaa in ay Shabaab ku dabiibayaan meelo gaara, balse ugu dambeyn ay ka korgeeyeen Sayid Cali oo ku dhuumaaleysanaya qol mugdi ah oo ku yaala deegaan ka mid ah maamulka Galmudug, kaasi oo loogu tagay isagoo markaa xanuun daran dareemayay. Laamaha amniga oo ay NISO ka mid tahay, booliiska maamul goboleedka Galmudug uu ka mid yahay, iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa si wada jira u soo qabtay, waxaana loo soo galbiyey police stationka maamulka Galmudug uu ku leeyahay deegaankii uu ku dhuumaaleysanayay Sayid Cali. Haddaba guud ahaan waxaa farxad iyo soo dhoweyn u muujiyey laamaha amniga kana mahadnaqay ehelkii ee ka dhalatay Luul Cabdilcasiis Maxamed oo uu u gubay xaaskeeda Sayid Cali oo iminka gacanta lagu soo dhigay. Waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo qisaastii Luul Cabdilcasiis ee uu toddobaadkii hore ku gubay gudaha caasimadda Muqdisho. Haddaba daawada adigay daawanaya, siday kula muuqataa qaabka wacan ee laamaha amniga ay usoo qabteen Sayid Cali, walow ehelkii Luul Cabdilcasiis ay sheegayaan in Luul iyo Sayid Cali isku goob lagu duugi doono, cadaaladuna ay shaqeynayso xilligaas, ayna ka hadli doonaan markii markaasi lagu fuliyo cadaaladda. Daawada adiga daawanaya, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga inooga soo qor, waadna ku akhrin doonaa.